Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan wacyigelin. Wacyigelintu way noocyo badan tahay. Maanta waxaan doonayaa wacyigeliyo xukuumadda Somaliland, waayo iyagu wadi oo bini aadam. Maanta waxaa soo maray dhowr xafiis. Xafiisyada waxaa la dhigay wax lagu faraxasho, saabuun baa la dhigay, gloves baa la dhigay. Shaqaalihii waxay xidhan yihiin bahalkii afka la isaga xidhay, maaskii bay xidhan yihiin. Laakiin dibadda marka loo baxo dadki waa iska wada caadi. Marka dowladda waxaan ka wacyigelinaya aan u baahannahay intaana social media waa laydiin soo dhigaya, waa laydiin soo qoray, laakiin muhiimad waxa weeyaan hortayna dee airportka naga xidhaan waa ko qof waliba wuxuu u yaaban yahay. Okay, Soomaali waynu is haynaa, macnaheedu maaha inaynu de dadkeena waxyeelo, ummaddeena inaynu waxyeelo maaha. Waxaan idinka codsanaynaa inaad airportada naga xidhaan. Waxaad tidhaahdeen baydadka Ilaahay guryaha lagu soo weysaysto ha la xidho, oo maxay ahayday halka lagu weysaysanayo iyo suuliyadaba ha la xidho. Waaye baydadka Ilaahay dadka way yeelan, hodheeladu way furan yihiin, maxaa nooga xidhayseen hidda dhowr? Waxaa u xidhayseen soo maaha in ummadda laga wacyigeliyo, ummaddu kala fogaato. Dee waxa weeyaan habeenkii Hargeysa cidima seexato, miyaanu idiin soo duubnaayo aanu idiin keennaa? Waxaan idinku codsanaynaa inaad hodheeladana dadka imanaya dee aad askar usoo dirtaan oo kala dirtaan. Ummadani waxani waa khatar, waxaan ha dhayalsanina, waxani khatar buu yahay. Maxay ahayde, 1000 qof baa xalay dhintay 24kii saacadood ugu dambeeyey. Xalay markay ahayd 10kii habeenimo warkaan dhegeysanayay, 1000 qof baa Talyaaniga ku dhintay, intaasoo boqoloo qof baa ku dhintay maxay ahayday Spain, Faransiiska kadalik, Maraykan waa kan qaylinaya laha la iisoo gurmado. Waxa weeyaan dee inagiyon wixii ahayn haddaynu ka hortegi weynood awoodeennana ogtihiin in maxay haydayaan dee inaad Ilaahay ka baqataan oo diyaaradda naga joojisaan. Oo waxaa la ilaashanayaa waa caafimaade, caafimaadka haddii la waayo oo la iscunaya. Maxay haydayeen xukuumadda idinkoonu ognahay inaad dee taagtiina socotaan, haddana si qaldan baa waxu wadaa, ila bini aadan baa tinoo qaldami kartaan. Diyaaradda way soo dejinaysa lama diidana, laakiin diyaarad dad wada. Midda kale waxa weeyaan dad baa karantiimaysan, dadkii odayaal baa soo damiintay oo la soo baxay, meesha kala soo baxay, social media ay ku jirtaa, meel walbana way taalla. Ma waxaad aragtay human lala soo baxayo? Waxa khaatiyaan laga joogay nin intuu niman intay hablo yarar kufsadaan odayaashooda soo damiinan jireen. Maantana ma waxay keentay coronaviruskii dadkii ku jiray ee maxay haydayeen in lasoo damiinto. War yaareen hadday jirto, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ilaahu naga badbaadi waxaan, Ilaahu dalka iyo dadka iyo dunyadaba nooga badbaadi, Ilaahu inta wanaagsan ee shaqaynaysa nooga badbaadi, Ilaahuna badbaadi, Ilaahu adigaa weyne waaxida, adigaanu ku baryaynaaye, Ilaahuna badbaadi, adigaa weyne waaxide. Shicibow idinkuna de please guryihiina taga, oo ummadoo dhan idinma xukumi kartee, laydinma wada maxay haydayaan waqti laydinma wada hayo, hawshibaa xukuumaddii ku badatay. Idinkuna guryihiini taga oo guryihiina jooga. Waa maxay marka lasoo ruuxee magaalada gabal ku dhaco, markaasaad moodaaba in lasoo wada toosayo oo maqaaxidii laysugu imanayo oo meel wal oo layidhi ha laga joogaba inaad xaasidnimo shiciba u sameynaysaan ba idinkana la moodaa. Marka please waxaan idinka codsanaynaa, beydkii Ilaahay baaba layidhi ha la kala fogaadee, Ilaah baan idinku dhaarshay, idinla xishooda. Fariintaas waa idinku qaanan, cid walba gaarsiiya, diyaaradday naga joojiya, war diyaaraday naga joojiya oo xadadka inaga xidha oo jaadkan inaga daaya. Waxa weeyaan waxaana ciyaar maaha, Ilaah baan ku dhaartay ciyaar maaha. Dadaan garanayo oo ii dhowbu ku dhacayo, wallaahi inaanu ciyaar ahayn, wallaahi inaanu ciyaar ahayn, oo dhakhtar haysta, oo meel naqas haysta, oo maxay haydayeen caafimaad haysta. Inagu Ilaahay baynu haysanaa, waa run, muslim baynu nahay, waynu ashahaadanaynaa, waynu weyse qabnaa, waynu weysaysanaynaa, nadiif baynu nahay, laakiin macnaheedu maaha inaad waxaad doontaan samaysaa. Please waxaan idinka codsanayaa, fariintaydaas waa idinku qaan, meel walba gaarsiiya. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay diyaaradda naga joojiso. Dadku way naxsan yihiin oo way baqanayaan, oo mar allaala markay diyaaradda airportka soo fadhiista arkaan wadnahay farta ku hayaan. Marka waxaa laydinka codsanayaa inaad idinkuna ummadiina maqashaanoo sida idiin maqleen aa usoo joogsataan oo naga joojisaan maxay ahayd diyaaraddan soo degaysa. Soomaaliya waxba inagama gelin, iyagana Ilaahay ha ka badbaadiyo, laakiin maaha maalinteedii. Faqashinta inaga dhamaysayba inagu filan dad. Uma baahnin xanuunkan inuu dadka inaga dhameeyo.
In yaroo wanaagsan baynu haysanaa, dad idin maqlaya haysataan. Please, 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 please. Waa werwer muwaadin qofka idinla hadlaya, waa Sahra Halgan. Please, naga daaya diyaaradaha, xadadkana naga xidha. Intaynu haysana hadhuurkeena iyo hilibkeenu inagu filan. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum. Sii share gareeya, sii faafiya. Somaliland Ilaahay idankii, Ilahay idankii waxba ku arki mayno, laakiin haddana wax walba ka hortag bay leeyihiin. Dadkoona guryihiina ku ekaada. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.